Marka aad maqasho arrimo waaweyn oo dhinaca masiirka ummadda Soomaaliyeed ah ayaa dhowr qof kaga wada hadlayaan gudaha magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Inta badani dadku waxay isku mashquuliyaan shakhsiyadda iyo xubnaha halkaasi ku sugan, meelaha ay ka kala yimaadeen, deegaanada qabiilkooda ama waxyaalo yaryar oo basiida, laakiin ciduna sida Soomaalida ay caanka ku yihiin hoos uma eegto dhugashada mowqifaadkooda soo jireenka iyo kuwa kale ee ah cidda ay sida rasmiga u matalaan iyo kuwa ay raaligeliyaan. Dalka Soomaaliya wuxuu wajahayaa xaalad hubanti la'aan ah kadib markii ay gebi ahaanba koox isku mabaadi ka ahayd aragtida danquufnimada iyo in shisheeyaha tuurta lagu sito ay talada gobollada iyo tan caasimadda intaba ay gacanta ku dhigeen. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwareyn oo aad ku maqli doontaan mid kamid a warbixinihii ugu xasaasisanaa ee indhoweyd. Sidaad ogtihiin, golaha isugu yeedhay inay la baxeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa ay sheegeen in ay gebi ahaanba shirkii uu burburay. War qoraal golahaasi ay soo saareen haddaynu ku bilowno warbixinteena barnaamijkeena Waranwareyn maanta oo aynu ku faagi doono sida ay kooxahani u yihiin kuwo isku xidhan islamarkaana hal qolo kaliya u shaqeeya. Aynu eegno bal waxa ay ku tiraabeen marka u horeysa. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu ka xun yahay inuu shacabka Soomaaliyeed ku wargeliyo in wadaxaajoodkii ay kula jireen dowladda federaalka uu kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Goluhu wuxuu wadahadalka ku galay niyad wanaag iyo in dalka loogu turo xaaladda adag ee uu ku sugan yahay, sida abaaraha baan, kala qaybsanaanta, culaysyada dhaqaale iyo saameynta isbeddelka nidaamka caalamiga iyo loolan juqraafiyeedku ku yeelan karo dowlad dhiska iyo midnimada dalka. Goluhu wuxuu kaloo xil weyn iska saaray ka hortagga hubanti la'aanta siyaasadeed iyo xaqiijinta hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay, wakhtigeedana si nabdoon ugu qabsoonto ka hor inta aysan dhammaan muddaxileedka sharciga ah ee hay'adaha dastuuriga. Goluhu wuxuu wadahadalka ka qayb galay isagoo aan markaasi ku xidhin wax shuruud ah, diyaarna u ahaa tanaasul kasta oo ay horseeday xasiloonida siyaasadeed iyo midnimo qaran, ayaa lagu iba furay war qoraal ah oo inta badan u ekaa in uu hal dhinac uun ahaa oo qolada markaasi Golaha Mustaqbalka isugu yeedhay ay kaligeed ku sharaxaysay, dadka Soomaalida u sheegayeen waxa ay meesha la tageen iyo waxay aaminsanaayeen, walow ay gebi ahaanba ay Soomaalidu tiraahdo sidaa isku taqaanay maha sida lagu yaqaan. Goluhu wuxuu wadaxaajoodka ku jiray iyadoo ay dowladdu sii waday wax ka beddelka halka dhinaca ee dastuurka, iyadoo baarlamaanka si sharci darro ah loo diiday inay ka qayb galaan in ka badan 50 xildhibaan, islamarkaana lagu kacay handadaad iyo cabsigelin amni. Muddadii wadahadalku socdeen waxaa cadaadis amni iyo mid siyaasadeedba la saaray xubnaha golaha, waxaana warbaahinta lagu faafiyey sheekooyin sumcad dil xambaarsan. Tallaabooyinkan oo dhammaantood wiiqayay kalsoonida iyo nidsamida wadahadalka, waxaana ay ka mid ahaayeen markaasi hadallada ay golahu ku tiraabeen. Xudunta ismariwaaga iyo kala aragti duwanaanshaha labada dhinac ayay golahu waxay ku sheegeen in uu yahay: Golaha Mustaqbalku wuxuu ku adkeysanayaa in dastuurkii kumeelgaadhka ah ee 2012-kii uu yahay aasaaska sharciga ah ee dalka u degsan, wax ka beddelkiisuna uu u baahan yahay heshiis qaran oo loo dhan yahay, wadatashi dadweyne oo dhab ah iyo in la ilaaliyo waxa ay ugu yeedheen dheelitirka awoodda labada heer ee federaalka. Dhanka kalena, dowladdu waxay taa beddelkeeda ku adkeysanaysaa inaysan cidnaba u joojinaynin, ayay golahu ku taraabeen, dastuurka federaalka ee kala soocaya awoodaha labada heer ee dowladda. Taa beddelkeeda, dowladdu waxay doonaysaa in doorashooyinka dowlad goboleedyada lagu qabto sharciyo doorasho iyo habraacyo ku salaysan dastuur wax ka beddelkiis laysku haysto, iyadoo doorashooyinka maamul goboleedyada la hoos geenayo guddiga doorashada ee federaalka, loona qabto sidii tii ku shubashada ahayd ee sanadkii hore ka dhacday gobolka Banaadir oo kale, ayay yidhahdeen. Goluhu wuxuu soo bandhigay baahida loo qabo ka hortagga 14-ka Abriil in la gaadho heshiis siyaasadeed kaasoo ku saabsan hanaanka doorashada baarlamaanka federaalka, jadwalka iyo maamulka, si loo xaqiijiyo doorasho hufan, loo dhan yahay, ka matalaad ballaaran kuwii hore, laguna fulin karo muddada dastuurka dastuuriga ah ee harsan, halka ay dowladdu soo jeedisay in guddigu ku ekaado talabixin aan lahayn wax awood go'aan gaadhis. Mowqifyadan iska soo horjeeda waxay ka turjumayaan farqiga u dhexeeya labada dhinac. Golaha Mustaqbalka wuxuu ku dhegan yahay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, awoodda federaalka oo dheeli tiran iyo hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay, halka taa beddelkeeda ay dowladda federaalku doonayso in la bedelo dastuurka, awooddana lagu soo ururiyo xarunta dhexe, Golaha Mustaqbalka iyo shacabka Soomaaliyeedna la kala dooransiiyo doorasho hanaankeeda, habraaceeda iyo maamulkeeda iyo natiijadeedu iyadoo hayso ama muddo kororsi, ayaa layidhi. Haddaba, marka laga hadlayo doodaha noocaas oo kale, waxaa mudan in la isweydiiyo dhowr arrimood oo waaweyn oo ah: arrimahan oo dhan yaa wada?
Halkayse ka ratibanta? Waxaa iska cad marka laga hadlayo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya in ay ku dhammaato kana bilaabato madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeed kama jirto hanaan awooddaadejina ama power delegation wax loo yaqaano. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaana keligii ah qofka go'aamiya wax kastoo ku saabsan. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda federaalka oon la xidhiidhnay oo aan weydiinay halka uu ku socdo jiha ahaan wadanku iyo inay dowladdu wuxuun ogoshahay tanaasulaada, waxay ku afgobaadsadeen in gebi ahaanba taa la weydiinaya madaxweynaha keligii. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa la sheegay isaguna in gebi ahaanba uu ilaa hadeerto uu u muuqdo mid aan waxa doora ku lahayn arrimahan. Mowqifyada iska soo horjeeda waxay ka turjumayaan farqiga u dhexeeya labada dhinac. Golaha Mustaqbalka wuxuu ku dhegan yahay waxa ay ugu yeedheen in awoodaha qaarkood ay noqdaan kuwo la yaab leh oo ay sheegeen in uu keligii qaatay Xasan Sheekh. Haddaba golahu wuxuu go'aansaday, ayay yidhaahdeen, in uu maxalal iyo maqaarsaar u noqon dastuur la bedesho, doorasho lagu shubto iyo in dalka iyo dadka Soomaaliyeed la kala diro. Mas'uuliyadda koowaad ee golaha waa difaaca dastuurka, nidaamka federaalka iyo doorashooyin heshiis lagu yahay oo sharciyad leh si loo ilaaliyo midnimada dalka iyo wadajirka ummadda. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu caddeynaya inuu diyaar u yahay, bay yidhahdeen, in wada hadallo dhab ah si loo gaadho natiijo miro dhala. Taasina waxay ku dhici kartaa oo keliya in heshiis laga gaadho doorashooyinka dalka ka hor inta aysan dhammaan mudaxileedka hay'adaha dastuuriga ah. Sidoo kalena dowlad goboleedyadu mudaxileedkooda la dhaafay ay qabtaan doorasho heshiis lagu yahay oo waafaqsan dastuurka goboleedada. Haddaba golaha noocan oo kalea aynu haddaba intaynan eegin aynu fiirino horta awoodda maanta yaa haysta. Marka laga yimaado xubnahan golahan markaas iyagu la baxay oo intooda badani iska xubno uun iska jooga goobta, aynu si fiican uga fikirno hal arrin oo ah: maanta awoodda ayaa ku loolamay waa Xasan Sheekh, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam. Inta kale oo dhanna waxaa weeye waa in uun keliya ay kuraasta buuxinayaan, islamarkaana go'aamada ugu dambeeya ee dooda iyo meesha ku dhammaan doonta iyagu malaha. Hase yeeshee tan waxay isku weydiinaynaa, maxay yihiin raggani? Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa guddoomiyihii golahan hore ama kuwii la baxay markaasi Badbaado Qaran. Waxay ahaayeen jabhad qaab siyaasad iyo jabhad isugu jirta oo 2021-kii intii u dhexaysay ilaa 2020-kii bilihiisii u horreeyey caan ka ahaa Muqdisho. Waxay ahaayeen koox markaasi uu madaxweynihii hore ee markaasi hadeertana madaxweynaha jamhuuriyadda uu guddoominayay, waxayna la baxeen Badbaado Qaran. Waxay kala qaybiyeen ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaana furimaha dagaalka ee laga soo bilaabo gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo qeybo badan oo ka mid ah Shabeellaha Hoose ayay ciidanka si beelaysan ugaga wacdeen, isla markaana magaalada Muqdisho ayay keeneen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isagu si gaara ugu xilsaarnaa jiid waqooyi magaalada Muqdisho dhinaceeda waqooyi, xaafadda Kaaraan ama aagga loo yaqaano Mirinaayo, halkaasoo uu ka xidhay difaac. Waxaana uu ahaa madaxweynihii ugu markaasi codka dheeraa ama shaqsigii ugu codka dheeraa marka ay noqoto mu'aamaradihii dalka loo jeedinayay oo ay ka mid ahaayeen kuwo aan loo kala harin. Waxay ahaayeen kuwo aba yaraatay in yarna aan u muuqan in naxariis yar ay ka jirto marka laga hadlayo dalka Soomaaliyeed. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ayaa lagu tilmaamay in ay ahaayeen ciidamo kaligii taliye. Waxaa sidoo kale lagu kala qaybiyey hanaan qabiil. Ciidamadii tababarka ku maqnaaya dalka xitaa lama dhaafin, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kor iyo hoos u sheegay in ciidankaasi la iibsaday, halka markii dambena ciidamadii markay dalka kusoo noqdeen la kala diray. Sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi ableeyey saraakiishii ciidanka ee amniga, gaar ahaan kuwii booliiska iyo kuwii sida booliiska militariga u tababarnaa iyo militariga, isagoo markaasi ugu wacayey, isagoo ku hadlaya lahajad guri si gaarana u taabanaya markaasi in uu isagu qaraabo dhow ay leeyihiin, kuna lahaa igaarkayow hebelow iyo hebelow. Taasi waa taariikhaha Soomaalida soo martay. Inkastoo arrimahaas oo dhan ay dhaceen, Deni, Axmed Madoobe iyo kooxdan hadeerto mustaqbalka la baxday badankoodu Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku abaalmariyeen inuu madaxweynaha Soomaaliya uu noqdo, iyagoo markaasi tuurta u saaray kursiga ugu sarreeya dalka. Maantana isla iyagii ayaa ku maran oo markaasi meel allaale meel uu ka maro uu leeyahay. Haddaba waxaa weeye afkaaraha noocaas oo kale ayaa falkanayay. Ma waxay ahayd misqax caafimaad qabta oo Soomaaliyeed in qaabka noocaas oo kale mucaarad loo sameeyo? Ha, dunida oo dhan way leedahay mucaarid aad iyo aad u weyn iyo weliba dad isdiidan. Waynu aragnaa dalka Maraykanka mucaaradada halka ay maraysa iyo meesha ay taagan tahay, laakiinse ma aragno dadkooda oo loo kala qaybinayo ilaa xad sidan oo kale, laamaha dowladda oo dhinacna aan la dhaafin, hadday tahay nabad sugidda oo markaasi si gaara loo bartilmaameysan jiray waagaasi, ilaa taliyahoodii laysku dayay xitaa in dhibaato gaara loo geysto, madaxweynaha dalka oo la qabyaaladeeyo islamarkaana dhibaatooyin aada xoogan lagula kaco, caasimada dalka oo la reereeyo iyo dhibaatooyinka waaweyn, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaab qabiil oo kala furfur loo kala qaybiyo, dhibaatooyin trapeele oo kale oo loo geysto dadka oo dhan. Waxyaalahaas oo dhan waxay ahaayeen kuwo marba marka ka dambaysa muujinayay sida ay ummadda Soomaaliyeed ay gebi ahaanba ay ugu muuqatay mid ku dhacday god aada iyo aada u xoogan kadib doorashadii bishii May 2022-dii. Soomaaliya 4-tii sannadood ee ugu dambeeyey, hadeerta 2da bilood iyo xoogaagala, waxay wajahday La-aan welina waxay wajahaysaa jiritaan khatareed oo weyn, waxaana dalkii uu markii ugu horreysay noqday mid kala go'ay oo markii koobaad la aqoonsaday Somaliland ee ciid ay aqoonsi siiso. Waxaa kaloo kolkii ugu horreeyey Etoobiya ay saxeexatay badda Soomaaliya iyadoo indheheenu ay shan yihiin. Waxaa dhismaya ciidamada Itoobiyaanka oo Etoobiya iyo Abiy Axmed waxa ay u darban yihiin in uu colaada gudaha dalkiisa uu u wajaho ama uu ku jiheeyo inuu qaado tallaabooyin ay ka mid tahay qabsasho dhulka Soomaaliyeed. Dhowaan wuxuu ku dhiiriday inuu Israa'iil iyo Soomaaliya isku xidhi doono, isagoo ciidamo markaasi boqolaala hortaagan deegaanka Hawaase. Arrimahaas oo dhan waa dib u dhac iyo hoos u dhac dib u gaadhay dalka Soomaaliya. Dhismihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed marka laga hadlayo, ruux ayaan weydiiyey waxaa la haansanayo ama la filayo marka ay dhammaato muddaxileedka 4ta sannadood ee dambe haddii doorashadu ay caadi u dhacdo ayaan idhi qof weydiiyey 2022kii, wuxuuna ii sheegay in uu filayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaadhaan 80,000 oo askari. Laakiinse maanta waad aragtaan, waxaana la filayay in ay dowladnimadii dhidibada loo aasay ee noqoto hanaan sii weynaada. Haddaba waacayo kooxahan maanta talada haysta? Kooxahani waa kooxaha noocaas oo kale ah. Axmed Madoobe iyo Deni ayagu waxa ay ku dhadiiqinayeen dalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo waddanka Kenya, si joogta ayayna u tegayeen markii ay hogaamiyaashii hore ee Soomaaliya iyaguna ee maleeshiyaad ku ururinayeen gudaha magaalada Muqdisho, waxayna keenayeen garoonka diyaaradaha hub iyo saanad, halka dhaqaalaha iyo lacagtana ee Abudabi bixinaysay. Hadeerto waa kooxdii uun oo hal taliya leh, isla markaana dhowr mowqif kala wata. Taliyahooda koowaadi waa isku tagga Imaaraadka Carabta. Ilaa hadeerto ma jirto meel madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku cadeeyey inuu ka tegey in isticmaalkii aadka u xooganaa ee Imaaraadka uu muddada 4ta sannadood ku dhow uu adeegsanayay uu ka lug baxay. Ma muuqato wax mowqifaad ah oo gebi ahaanba iyo wax tallaabooyina oo la taaban karo oo laga qaaday in Imaaraadka Carabta waddanka laga saaro, marka laga reebo warqad yar oo caata ah oo goor sii horreysay soo baxday. Inkastoo laga yaabo in Imaaraadku dhaqdhaqaaqyadii uu ka waday gobolada qaarkood, gaar ahaan Puntland, ay yaraatay, haddana taa macnaheedu maaha in Imaaraadka Carabtu weli ay Soomaaliya ka dhex baxeen ama ka lug baxeen. Sidoo kalena weli kooxahan kale ee Puntland iyo Jubbaland haystaa sidii caadada ahayd ama sidoodii ayay ugu xidhan yihiin Imaaraadka Carabta, mar walba kasoo dariiqa qaataan. Tani waxay muujinaysaa hal koox oo markaasi isku koox ah haddana kala koox. Waa waxaa ku dhacay dalka Suudaan. Laba nin oo markii u horreysayba isku tagga Imaaraadka Carabta uu dalkooda ku yidhi afgambi ayaa si aada iyo aada u xoogan markaasi ama si aada u xoogan u gelbinaya siyaasadda. Tani waa masiibo aada u xoogan oo Soomaalida ku dhacday, laakiinse waxaa wax kastaba ka daran inaysan Soomaalidu fahansanayn kooxdani in ay koox isku mida yihiin, hal taliyo leeyihiin, hal xarun oo Abudabi la yidhaahdo oo xarunta Ibliiska ugu weyn ee caalamul Islaami laga dhibaateeyana looga taliyo. Intaa haddii ay Soomaalidu fahmi weyday, ma garan karto ayaa lay dalkooda inay difaacdaan, mana fahmi karaan xataa luqadda uu ku hadlaya Abi Axmed ee diyaarinta ciidamada uu sheegay inay Soomaaliya geli doonaan iyo juqraafi siyaasadeedka aadka u xoogan ee jira ee markaasi soconaysa. Waxaa keliya oo dalka Soomaaliya ku badbaadi kartaa waa in doorasho nadiifa oo toosa loo qabto. Hadeerto haddaba maxaa soo socda? Horey ayaan u hilaadinay in ay tani ay dhici karto. Waxaa jiray in ay Xasan Sheekh Maxamuud in doorasho laga wada hadlo, islamarkaana doorasho in loo dhiibo qof dowladda Soomaaliyeed ka tirsan inuusan jiri doonin sida ay arrintu ku socoto. Waxaana laga yaabaa in sida keliya xalku ay noqon doono inay la mid noqoto Xalimo Yari hala doono. Waxay ila tahay barnaamijkaasi 2 sannadood ka hor in hilaadeennii ay soo baxday, islamarkaana aynu nidhi Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu dowladnimada gebi ahaanba u kala dhantaalay, qaabka uu jagooyinka u qeybiyey, qaabka uu Soomaalinimada u kala dilay iyo hanaanka uu gebi ahaanba dowladdiisu ay ku socotay xiinka iyo qabyaaladda aadka u xoogan iyo kala qoqobka ah waxay keeni doontaa in aan laisku aaminin xataa doorashada. Shisheeyaha ayaa isaguna midiyaha lisanaya. Kooxdii Xalane ayaa qolo walba goorsii horeysay safaysatay midideeda, waxayna doonaysaa in ay tiraahdo: anigana way kane, intee ayaan qor ahaan u heli doonaa Soomaaliya? Khayraadkii dalka, dhulkii dadweynaha, intuba waxaa iyaguna galeen gacmo kale, kuwo shakhsiyeed iyo kuwo shisheeye. Taasina waa mid kale oo aada u cari doonta dhibaatooyinka Soomaaliya, dabeedna keeni doonta inay wadamo shisheeye ku dhex dagaalamaan haddii ay sharciyadda dowladdu ay lunto iyada oo aan gebi ahaanba la gaadhin heshiis. Waxay ka dhigan tahay in khatar aada u weyni ay soo jiijii leedahay. Soomaaliyana waxay u muuqataa mid madaxweynaheedii uu gebi ahaanba garwadeen ka yahay inuu yidhaahdo: keligay ayaan aqaan, keligay ayaana og, aniga keliya ayaana go'aamin doona. Siciidani ayaa la sheegay in uu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud intii shirka la fadhiyey: haddeer madaxweyne ayaan kugu yeedhaynaa ee beritoole madaxweynihii hore ayaad noqonaysaa, kulana hadli mayno. Sidoo kalena waxa uu leeyahay in aysan la fadhiisanaynin saddexda maamul goboleed ee aan sharciyadda haysan. Isku soo wada duuduubo, khatartan aadka u xoogan ee meesha ka socota waa hal khatar oo hal aabba leh, hal hooyana leh. Si kale haddaan kugu dhigo, aabahoodu waa Abudabi, hooyadooduna Waa dadka Soomaalidu u malaynaysa inay madax yihiin, kuwaasoo gebi ahaanba iyagu ka amar qaata si kala duwan oo aan isku sii hayn, sidii Cabdulfataax Burhaani iyo Xameeti ee dalka Suudaan oo kale.